Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa, iyadoo dadweynaha kala duwanna ay ka tukaamaysanayaan suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo suuqyo si ku meel gaadha loo sameeyey, kuwaasi oo ku dhow suuqii gubta ee Waaheen. Haddaba waa sidee qiimaha sanadkan ee dharka lagu iibinayo maadaama uu gubtay suuqii weynaa ee Waaheen? Qaar ka mid a dadweynaha halkan ku ganacsaday iyo kuwa iibsanayay ayaa nooga warramay.
Bacadlihii markuu gubtay waxbaa isbedelay. Nimankii bakhaarada waxaad mooddaa inay bagabagaysanayaan. Iminka daraasiinta dharka amba dharkaa yaryar ay naga siin jireen 60 kale naga siin jiray, iminka 80 baa kaasoo kaan kor u hayo kalena lanaga siiyaa. Farqiga u dhexeeyana waad garanaysaa. Kaasoo ahaan jiray kaa kabaa Jordan baa laydhaa, kaasoo lanaga siin jiray 70 lanaga siin jiray, $120 baa imika lanaga siiya. Waxyaabo badan baa isbedelay. Markaa waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa nimanka bakhaarayda in wax loo sheego. Ilaahay baa naxariis leh, in bini'aadanka u naxariistaa. Annagu waxii horenu siin jirnay baanu siinaynaa, kuma kordhinayna annagu, may kuma qaaligarayn karno. Wixii horenu siin jirnay markay 70-ka ahaayeen ayaan ka siinayaa baan ku dhaha anoo 120.
Wixii sanadkii hore iyo waxa maanta u dhexeeya dee waa ogtihiin hantida ku gubatay Somaliland kollay saamayn way leedahay oo saamayn badan bay yeelatay. Dadkii macmiilka aynu wax ka iibin jirnay way lumeen, badh waxay tegeen Total ilaa Dumbuluq, badhna tiyaatarkii iyo dhulkaasay qabteen. Annagu waxaanu joognaa fooqii bis hoostiisa ilaa Biriya baankii. Markaa kolley dee isbeddel wuu jiraa.
Isbeddelkaasi dhankuu ka yimi? Ma dhankii bakhaaradii wax idinka iibinayey mise dhar kale oo la keenay baa jirin intii dabku uu gubtay kabacdi? Miyaanu jirin dhar kala soo galay?
Adigu labadaba way dhici kartaa. Dharkii de wixii la keenay way gubteen, markaa halkaa isbeddel baa ka yimi, wixiina way yaraadeen. Markaa kolley annaga wax saamaynoo weyn markaannu runta ka hadalnay iyo xaqiiqada naguma yeelan. Waa taa, alxamdulilah, waa nalaga iibsanayaa. Wixii aanu saarnay annaga nalaga soo siiyey, dadkuna way naga siisanayaan, weliba way ku iman qabaan oo way noo ducaynayaan, annaguna waannu ka iibinaynaa.
Geesti suuqu waa fiican yahay, alxamdulilaah. Ganacsigii aad iyo aad buu kala. Halkan waa Telesomtii oo isbeddeshay immika oo aad iyo aad isu camirantay, Ilaahay fadligiis, alxamdulilaahi. Roob baa jira, haddana dadku way shaqaysanayaan, bulshadii waxbay iibsanaysaa. Bacadlihii, kabihii, sicirka markaynu ka hadlo inanka weydiiyey sicirku dee suuq Hargeysa waa la yaqaan, Somaliland innagu waa sicir xurriyada oo dee qof walba qofkuu la gaari karay wuu la gaadhaa, oo dee xaggaas waa sidii oo ciddii lala gaari karay waa lala gaari. Laakiin guud ahaan sicirka markaad eegto wax ka bedelmay ma jiro, alxamdulilah, waa fiican yahay. Ciddii dee dadkan dee waa dadka yaryar oo wax soo iibsada, maaha dadkii waaweynaa, waa dad yaryar oo wax soo iibsado, ayagu hadba siday wax u iibin karayaan ay wax u socodsiistaan.
Bal ka warran sanadkan qiimaha dharka wax laydinkaga iibinayo.
Magacani walaal oo ku dhawaa xisaabtiisii. Ana magacaygu yahay Axmed Aadan Cabdilaahi. Qiimaha sanadkan lakaga iibinaya dharka ciidda aad buu qaali yahay, maadaama ay suuqi Waaheen gubtay. Gubashadii uu suuqi Waaheen gubtay ayaa xaggan laga qaaligareeyey. Runtii wallaahi faray ka baxday. Kabihii la siinayey $5 baa iminka waxa lagu oranayaa $20 bixi. Surwaalkii ahaa $8 baa iminka lagu oranayaa $15 bixi. Runtii kabashadii suuqa Waaheen ka gubatay bay doonayaan in bulshada iminka soo saaraan. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa inay qiimaha jabiyaan aad iyo aad.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.